Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey kulan muddo 2 cisho ah socday, kaasi oo loo qabatay qaar ka mid a maayarada dalka. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose iyo sidoo kale gorfaynta nidaamka lacag daadejinta, waxaana lagu gorfeeyey habka lacag bixinta ee mashruuca LDF ka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Kulan aanu ballanqaad adag haddana ku kala saxeexan doono halkan sidii dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee barnaamijkan uu sidii si ka wanaagsan ugu bilaabmi lahaa. Waxaa stakeholderska Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo dowladaha hoose iyo wakiilada Qaramada Midoobay ay commitment ku gelayaan, ballan adag iyo heshiis ku gelayaan mar dambe in la derdergeliyo, dibna loo bilaabo mashaariicda horumarinta ee degmooyinka.
Sheegay hawl aada u muhiima oo mashruucii horumarinta degmooyinka ee dhinaca JPLG, qaybta horumarinta mashaariicda ayaa halkan lagaga hadlayey muddadii labada maalmood ahayd. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo mashruucaas inuu aada muhiim ugu yahay horumarinta degmooyinka iyo xallinta baahiyaha bulshada degmooyinka.
Maanta ayaa Ilaahay mahaddii ay suuro gashay in laysla qaato inuu fulo mashruucii loo yaqaanay investmentka ahaa dowladaha hoose ee loo yaqaanay LDF-ka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maayarada magaalooyinka, waxaana idhaahdeen:
Waxaan halkan kale oo kaga codsannay Wasaaradda Maaliyadda, maadaama oo development gebigeeduba ay gelayso, in cashuurta registration laga qaado oo aan si biilka loola xisaabtamin.
Oo ka kooban 247,717 oo dollar. Sida maayarka Hargeysa sheegayba, waxaa 6% waxaa bixin doona dowladda hoose degmada Sheekh, 15na waxaa bixin doona Wasaaradda Maaliyadda, 79na waxaa bixin doona JPLG.
Ka degmo Gabiley ahaan aanu halkan kula wareegnay qoondadii lacagta loogu talagalay mashruuca LDF-ka oo gelaya wejigiisii saddexaad, 2 sannadoodna runtii hakad galay. Waxaanu halkan ku guddoomanaa qoondadaasi oo dhan 270,677. Sid mudan oon jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo commitmentka ka muuqda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo 15%-keega haddaba accountka ku jiraan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
$248,692. Sidaa ay horey maayaradu sheegeen, 6% haddii alla idmo waxaan shubaynaa berita 50%-kii ugu horreeyey. 15%-na Wasaaradda Maaliyadda way shubtay, 79%-na hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaadhaanbixiyaasha ayaa ugu deeqay mashruuca bahwadaagga dowladaha hoose.
Lacagta waxay soo mari jirtay hay-adaha, iminkana dhammaanteed marka dowladda hoose laga reebo waxay gacanta ku haya soo maraysaa oo bixinaya Wasaaradda Maaliyadda. Halkaynu hay-ad ka sugi jirnay, iminka waxay noo haysa maaliyadda.
Horumarka degmooyinka ka socda waxay ahayn waxyaaba ay meeyaradu isku xilqaameen sidii ay degmadu u horumari lahayn without JPLG. Midda kale, waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo, malaa qaar baa moodi doona lacagi jeebka lanoogu shubay. Lacagtaas maaha macnaha lacag hadda la qaaday, waa lacagtii loo qoondeeyey 2018-ka iyo 19-ka.
Degmada Burco oo hawl qaran ku maqanaya shaqo, laakiin uu joogo halkan agaasimihii maamulka iyo lacagta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u guddoonno lacagtii JPLG ee baaqatay ee 2018, 2019.
Ugu dambeyn waxay halkaasi maayaradii ee kulankaasi ka soo qayb gashay iyo mas-uuliyiintii ka socday dowladda dhexe ay ku kala seexdeen heshiis. Nagib Cabdillahi Holaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.